Ma dhabbaa in Luusina xiriir jecel oo in ka dhexeeyo?
Fiiri, saa codka ku weydiinaa.
Xiriir ma la samaysay gabar caan ah?
Ah, waa su-aal qurux badan.
Okay.
Laakiin waa ka jawaab, waa i fiirine. Caawa rabaa in markuu qoftiisa ay jiifto oo rabo inuu soo xariifto, maxaa dhici karo? Marka baraha bulshada weliga Allaha hala imaan social media arrimahaaga, qoftaada ama ninkaada dhaqan milidiin ahayn.
Su-aasha xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada mar kale Faleenbo Official. Garabkayga midig waxaa fadhiyo Kashka in the building. Kashka, soo dhawow.
The one and only Falembo. Waa dhowahay. Hadda aniga meeshaan meesheedii waay.
Janaalkan janaalkaaga waay.
Magac le kula bedel.
Magaca le Falembo mee.
Ah.
Kashkaas ku furfuri kara janaalkan.
Xaqiiq waa midaas.
Aad iyo aad.
Noo kala kacay, subscribe noo saara, mida kale noo share garay muuqaalkan.
Aad iyo aad.
Waaya.
Barnaamijka horta waxaa waaye su'aalo ku saabsan Kashka. Waa kuma Kashka alla barnaamijka.
Magaciisa Barnaamijka.
Barnaamijka magaciisa waxaa la dhahaa Waa Kuma Kashka.
Waa kuma Kashka.
Su'aalo meeshan waxaa ku jiro hal su'aal oo waa ka gaabsadaana ma jirto.
Wax alaal wax rabta ay weydiinaysaa.
Su'aal su'aashaan waa ku weydiiyaa.
Waa fahmi karaa, anna way fahmi kartaa. Horta ani horta hal wax.
Aye.
Wallahi hadda kuma weydiin barnaamijka suu yahay. Laakiinse
Horta kalsoonidaada waa ka qaydi. Ani kalsoonidaada waa ka haaray.
Ma aniga ma kala jeclo.
Aye.
Aniga weligay camera iyadoo daaran wax la weydiin ma ka baqin. For serious kala adaa.
Absolutely.
Laakiin hal wax.
Aye.
Waxyaaba waxaa jiro aan weydiin
Aad iyo aad.
Asmaamina maana.
Waa macnaha hataa baasuusahay.
Waaya.
Okay. Su-aasha koowaad.
Aye.
Waxaa noo sharaxdaa si kooban Kashka waa kuma?
Horta magacaygu dhammaystiran waa Cabdulaahi Cabdisalaad Cabdulaahi Kashka. Ma fahmino naaneysteeda taas waa raaciyey.
Aye.
Kashka wuxuu ku dhashay degmada Hurwaay.
Aad.
Biyo-degeenka
Biyo deegaanka suuqa xoolaha.
Biyo-degeenka Hurwaay. Laftarkiis biyo-degeen uu leeyahay.
Luuq ahaa.
Inta la gaarin.
Baabuurta meesha laga raro.
Si fiican. Baabuurta adile hadda bilaabay rubi alaabtaas.
Waagii hore basaska.
Maya, fagax baabuurta fagax ka yimaada mari jirin.
Ada dhib dhib rahayd yaraata moogtahay.
Yani aniga waa caqli badnaa, laakiinse adaa sidaas u fahma dabaalaha.
Dhib dhib rahayd.
Anigana waxbarashadeedana waxaan uga baxay magaalada Muqdisho. Waa kaas ah. Marmarka qaarna idaacadahan tuurin jiray, inkastoo marka dambe ay soo gaabtnaatay.
Wariye, wariyanimo.
Si fiican.
Xirfadda weriyanimada.
Waa kaas ah.
Okay. Kashka, su-aasha koowaad waa si qurux badan, inkastoo ay ahayd in barashada dadka qaar xogaa inaysan sidaas u ogin.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi karnaa Kashka suxufi soo jaba waaye.
Si fiican.
Oo idaacadaha.
Laakiinse aan
Muuqaalka waagaas.
Muuqaal ma jirin.
Baarakallah iska
Wallahi horta waagaas waa ku mahadinaa, sababtoo muuqaalo laga hayn doon lahaa dee yani camera ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Waa lagu raaxaysan.
Mid dooni waxaan arkayno.
Waa qaldanta, ka soco, su-aashaadi weydiiyey. Falembo iga xisho caawa midda dhar madow soo qaadato way waaminaysaa.
Yah.
Koofidan socdaalaan leh maan horta alaabtan saa ku arkaa.
Awooda ku qaada male tani. Wala dhaca wado kastee.
Hay.
Okay. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Tii labaad hadda gudbaynaa.
Hay.
Maxaa ka faa'iida caanimada?
Wallaahi caanimada, waqtigan la joogo dadka dhalinyarada ee caanka ah wax badan ay faa'iidaan.
Absolutely.
Inkastoo aad i weydiin khasaarada kacaan ee qaybta faa'iidadan kaga hadlaa.
Aye.
Markii aad caan tahay waxaa bulshadaada ku dhex helaysaa respect, in lagu xushmeeyo.
Respect. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaad helaysaa waxyaabo awal kugu adkaa helitaankooda oo aad si fudud mararka qaar ku heli doontid.
Absolutely. Adoo tixgelin.
Adoo tahaa lagu ixtiraamayo.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena xilligaas haddaadan micnaha ahaa aadan ahayn qof waxba aada haysanin, markaan caan aad tahay waxbaa helaysaa.
Absolutely. Waxbaa kusoo galaya.
Waxbaa kusoo gala, ama adaa shaqaysatid ama qof ha kuu garto. Inkastoo waayaan dambe ma aqaan caanimadu waa lacag garashada way yaraatay.
Soo baday garashada.
Garashada baday Waa kaasaa, intaasaan kusoo koobaa.
Aad iyo aad. Okay, su-aasha kaloo xigto. Halkee ka bilaawata caanimadaada?
Caanimadii waxay ka bilaabatay caasimadda labaad ee dalka Turkiga, Istanbul.
Istanbul.
Ha, halkaasaa aniga caan ku micnaha aan aaminsan inaan kusoo caan baxay.
Haddii uu jiri lahayn social media, su-aasha xigta. Haddii uu jiri lahayn social media, shaqo noocee qaban lahayd saacaddan?
Si fiican. Aniga hadduu social media jiri lahayn, waxaa noqon lahaa saacan sida daayab ku sheegay wariye, xaqiiq waa taas.
Wariye.
Sababtoo ahaa ani labada kun iyo hadhow video waa lagu soo qaban doonaa, waa ogahay.
Ama caadi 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 waaye.
Ama rumaysan ama rumaysan, laakiin 2013-kii aa horta miinada saxaafadda dhameeyey. 14-kii, 15, 16 idaacadaha ka shaqeynaya saddexdaas sano.
Okay, marka wariyaa ahaa leedahay haddii social media
Saaca nolosha waa saas aaminsana.
Oo
Sababtoo aaladda media aad u xiiseynaya.
Su-aasha xigta, adiga jecelka isku tihiin?
Wallaahi qofba si waaye, laakiin aniga khaasatan Kashka jecelka isku fiican.
Oo iskuma xumadiin?
Ha, ma isku
Jecelka isku fiican tihiin. Okay, su-aashan: xiriir ma la samaysay gabar caan ah?
Ah, waa su-aal qurux badan.
Okay.
Laakiin waa ka jawaab, waa i fiirine.
Aad iyo aad.
Intii aan social media isticmaalayay, xaqiiqatan markaa kafta ka imaado, Oo aniga Kashka ahaan qof caan ah, yani bulshada dhan taqaano, oo maanta markii ama ay garab socoto la dhihi karo heblaayo, wallahi weli maysan dhicin xiriir la sameeyo.
Aad iyo aad. Absolutely. Marka maya waay macnaa qof caan ah.
Ma dhicin weli.
Maysan dhicin. Gabar caan hadday jecel kusoo bandhigata, maka aqbal lahayd?
Aniga?
Ah.
Mayo.
Kuwaad ka helin.
Anaaba caana habeen ayada markaan inta aan YouTube ku duuba luuqas ma YouTube ku duuba ayadana caawa marka anigu guri jiif xaflad ma aadaysa ay wareerin.
Okay. Maxaa ka aaminsantaha nolosha xiriirka baraha bulshada?
Ah, xiriirka baraha bulshada, aniga dhalinyarta waa waxaan dhihi lahaa dardaarankan: xiriir baraha bulshada way adag tahay. Tusaale, dadka caanka meel iska dhig, laba qof oo caan ahayn hadday maanta video iska soo duubaan, dad ladan ay yihiin ama dad iska qurxoon ee soo dhigaan bartooda TikToka, labadaas qof waxaa kala keenayo dad wax ay qoreen ay kala geynayo, maanta ay ku kala tagayaan. Bal ka waran labada caanka ah ee caawa rabaan inay markuu qoftiisa ay jiifto oo rabo inuu soo xariifto, maxaa dhici karo? Marka baraha bulshada weliga Allaha hala imaan social media arrimahaaga, qoftaada ama ninkaada dhaqan milidiin ahayn.
Su-aasha xigta, saaxiib gaar oo social media ma leedahay?
Saaxiib gaar ah?
Oo social media.
Yani oo dhanka dhalinya oo ragga ah?
Dumar iyo rag wax walba.
Ah, niyo aniga saaxiibo badan aan leeyahay. Su-aashaan saaxiibadeyda rabtaa inay ka kala jibiso, laakiin saaxiibo badan oo social media waxaan leeyahay, laakiin ii kala dhadhow.
Okay, special hal qof.
Ma hal qof kuu sheegi karo, ayaga dhan saaxiibo baa lahay. Makaa yeeli tan.
Taagtaa waa
Ah, taag taag, sababtoo oo kuwa xoolayaala saaxiib lahay wallahi hortiina ay kala qaadayso hadda u sheegaa.
Hadda careebtabo.
Maxaa reebay? Maanaa magacooda sheegaba, waa salaama saaxiibadey.
Marka saaxiibada dhan marka xoolo u badan yihiin.
Waa aniga waxaan saaxiib lahaa.
Hadda Wal jijiida macnaha.
Maya, yani waxaa ka wadaa yani midaa xuskeelay waraa aniga.
Saa iga tagtay.
Miigu cuntay, marka taasna ma yeelayo.
Marka barnaamijyo badan in lagu cunaa diiday adna.
Ha, ani waxyaaba badan aa weyn lahay.
Okay. Okay, ma jiraa qof adiga dhabarkaa jebiyey ama khayaano kugu sameeyey?
Maya, ma jiro.
Okay, dadka farxadda badan ama kaftanka badan ama zaa'idka u qoslo waxaa la dhahaa waxaa ka dambayso noloshooda caadiyeeda, kaftanka iyo baashaalka, nolol kaloo ka dambayso waxaa jirto ee farxaddan iyo qosolka isku dhaafinayaan. Ma la dhihi karaa Kashka qalbi jab ayuu qosolka isku dhaafinayaan?
Ah, horta alxamdulilah weligay ma qalbi jabin, intaasaan kuu sheegaa.
Absolutely.
Midda xigtana, dadka dad badan ma dhihi kara, dad yaruu dhahay waa arkay.
Absolutely.
Laakiinse aniga dad caadi waxaan yaqaana oo social mediahan ku jirin oo faraxsan oo noloshooda yani noo wada oo macnaha isku dhownahnay.
Aad iyo aad.
Ha, mana ka arko noloshooda inay macnaha rafaadsan tahay, inay raxmad ku jiraan aan dareemaa. Su-aasha darada ay weydiiso waa dareemi karaa, waa aniga igu socotaa. Bilaadanka wuxuu u samaysan yahay murugo iyo farxad. Way dhacdaa maalin murugo soo marto, way dhacdaa maalin farxad soo marto. Waa kaas ah.
Marka ugu dambeyn horta labadaba waa isku kay qabatay.
Qasab waayo. Adiga su-aalaan ku diinaa, ma dhacday miya maalin murugaysanta? Ilahay ka baqay.
Anaa laakiin su'aal ku weydiiyo hooyo. Dambeyn barnaamijka su-aalaha inta kusoo gabagabeeyeynaa, saaxiibkayga Kashka, koley barnaamij qurux badan. Aniga ninka haddaas qaban horta waxaa waaye waa lafaas la dhiganaa.
Waa aniga miiga xishoodo, anna ma ka xishoodo.
Aad iyo aad.
Waa kaas ah.
Absolutely. Marka barnaamijkan su-aalaha ma jira su-aal kugu adkeyd su-aalaha inta ku weydiiyey?
Ah, faleen buu su-aal ay weydiisay, su-aal waa lagulaha ma jirin, wax dhan wax iska basiid ah, yani caawan wax saddex su-aal adiga ku weydiin doonaa, laakiin muuqaalka Laakiin muuqaalka xiga Su-aal adag keenso insha Allah.
Koley dadka weydiin doona su-aalo badan adagna jirin. Su-aalo kasi adagaa rabtaa. Absolutely, diyaar waay. Kule su-aalo adag inay jireen waa dareemi karaa oo qosol isku dhaafisay, kuwa badan oo qosol isku
Mayo, aniga shakhsiyan. Aniga kaskaas adag ma arkin.
Kuwaas la soo qaadan doonaa kulley.
Waa kolay waaba ogahay in macnaha su-aala la soo qaadan doono.
Aad iyo
Waxaan leeyahay aniga wax walba waa ka jawaab wax saxan waay.
Alaabta Talyaaniga nay kaalda nay faras kalama jeclid macnaha.
Weligay qof social media, yani wax aan social media markay imaado, hebel ka waran, wax fiican hadduu wanaagsan wanaagaan ka sheegaa, Haddii kafta naga dhexeen waa la kafta maantaas waay.
Aad waa mahadsan tahay.
Shuruq, waa mahadsantahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku sheegi lahaa maanta dhan rabtaan xigta muuqaalka.